Shilalka gaadiidku waa dilaa qarsoon, waxaa qoray Faysal Fadhfadhle. Shilalka baabuurta ee ka dhaca wadooyinka ayaa lagu tilmaamaa dhibaato caalami ah oo dunidoo dhan ka jirta, taas oo malaayiin qof oo nolol kusoo toosay ku waayeen nafahooda daqiiqada gudahood. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo warbixin soo saartay sanadkii 2020-kii waxay ku shaacisay in shilalka lagu hoobtay 90% ay ka dhacaan dalalka soo koraya. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shilalka gaadiidka marka laysku celceliyo in labadii maalmoodba hal qof ku dhintaan shilalka baabuurta, taas oo ah musiibo weyn oo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysa. Hay-adaha qaabilsan nabadgelyada wadooyinka ayaa shaaciyay in sanadkii ay Somaliland kaga dhintaan 200 oo qof ku dhowaad. Waxaa kaloo ay sheegeen in shilalka gaadiidku geystaan khasaare maal oo malaayiin dollar ah. Sidaasi si la mid ahna waxaa lagu qiyaasaa inay ku dhaawacmaan ilaa 3000 oo qof, ay qaarkood ku naafowaan dhaawacyada ka soo gaadha shilalka baabuurta oo noqday dilaa qarsoon aan weli lagu baraarugsanayn dhibtiisa. Sababaha keena shilalka baabuurta ayaa loo nisbeynayaa darawallada oo aan lahayn xirfad sarreysa. Waxaa kale oo ka mid ah dhibaatooyinka wadaxumada iyo xawaaraha dheereeya ay ku socdaan baabuurtu, kuwaas oo aan u hoggaansamin awaamirta ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Nasiib darrada kale ee jirta waxaa ka mid ah isticmaalka telefoonada gacanta iyagoo safara ku jira, taasina ay keento khasaare kale oo gaadiidka ku yimaada. Sidoo kale badqabka baabuurta oo aan la hubin ayaa keena dhibaatooyinka sababa shilalka gaadiidka tiro batay. Haddaba waxaa loo baahan yahay inay wasaaraddu ay qaado tallaabo dheeraad ah oo lagaga hortegayo shilalka gaadiidka. Waxa kale oo daruuri ah in ciidanka nabadgelyada wadooyinku dhigaan wadooyinka waaweyn ciidan si loo ganaaxo baabuurta ku socota xawaaraha dheereeya. Waxaa dhowaan 9-kii bishii toddobaad 2022-kii ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa shil xanuun badan oo ay ku dhinteen dhalinyaro dhammaysatay barnaamijka shaqo qaran, kuwaasoo sugayay nolol ifaysa iyo mustaqbal wanaagsan oo ay muddo soo dhisayeen, balse ay galaafteen shilalka baabuurtu. Ugu dambeyntiina waxaa la gaadhay xilligii xukuumaddu ka qaadi lahayd tallaabo adag darawaliinta xilkaska aan ahayn iyo in lagu soo rogo tallaabooyin iyo shuruuc tilmaamaysa habka wanaagsan ee safarka baabuurka. Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.